Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, naga mid noqo oo ku biirle garee shirgare eraahdaadu waxay kula tahay ka dhiibo. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, muxuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u fogeeyey Ahlusunna Waljamaaca oo dagaal qaraar markaasi kala dhexeeyo ururkaasi Ahlusunna iyo sidoo kale ciidankaasi Galmudug oo dagaalkii ugu dambeeyey uu dhexmaray shalayto? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Farmaajo muxuu u qirtay arrintan muddada dheer uu qarinayay ee ciidanka Eritrea? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrimaha ku gadaaman waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Xukun isku dhiibka nabdoon ee Soomaaliyana 20 sano ayuu jirsaday. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaasi ayaa faaqidaad iyo falanqeyn ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran Nuxurka Wararka, adigoo la wadaagaya xogaha warbixinadii dhacdooyinka. Aynu ku bilowna haddaba. Muxuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u fogeeyey Ahlusunna Waljamaaca? Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa Ahlusunna ula dagaalamaya si xooggan, waxaana taasi ay sababtay in ururku uu carqalad ku noqdo amniga gobollada dhexe. Guluf ka daran midka ka dhanka Al-Shabaab ayuu u galay sidii uu siyaasadda Galmudug uga dheereen lahaa Ahlusunna, waana amar ka yimid Farmaajo iyo Fahad oo uu isagu lahaa fulinteeda. Qorshahan ayaa gobollada dhexe u diiday inay ku noolaado nabad iyo xasilooni, maadaama ururku uu fariisimo ka samaystay deegaanada miyiga ah. Dadka qaar ayaa qaba in cadowtinimada Galmudug iyo Ahlusunna ay kordhinayso awoodda Al-Shabaab, kuwa uu sida muuqata iminka ku xoogeystay gobollada dhexe. Waxay ku baaqayaan in Qoorqoor uu ka tanaasulo qorshihiisii ay ka dhaadhiciyeen kooxdii wakhtigooda dhammaaday si ay iskugu beddesho xaaladda amniga Galmudug mid nabdoon. Wadahadal iyo in la wada fadhiisto ayay xalku ku sheegayaan dadka waxgaradka ah. Lama soo oga inuu Qoorqoor ku dhaqaaqayo fulinta talooyinka la siinayo ee ku gadaaman wada shaqeynta iyo la fariisinka ururka Ahlusunna. Wadahadal iyo in la wada fadhiisto ayay xaalku ku sheegayaan dadka waxgaradka ah. Lama soo oga in Qoorqoor uu ku dhawaaqayo fulinta talooyinkaasi. Ahlusunna oo muddooyin badan ka talinaysay gobollada dhexe ayaa lagu ammaanaa kaalintii ay ka qaateen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaase laga dhaliilaa in ay yihiin kuwo xildoon ah oo ku dhuumanaya magacdiimeed, sidaa iyana xogo ay warbixinno markaasi dhaliilaha loo jeedinayo ay sheegayaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, xukun isku dhiibka nabdoon ee Soomaaliya waa uu 20 jirsaday. Ka sokow deganaanshiya la'aanta, xasilooni darro iyo falal argagixiso, Soomaaliya ayaa ku naaloonaysa awood isku wareejin nabdoon muddo 20 sano oo xiriir ah. Waa dhacdo dhif iyo naadir ah in laga helo dal ku yaalla Afrika. Qaaraddu waxay ku suntan tahay xukun isku dhejin iyo afgembi ciidan. Labadan waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga ah. Madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Isniintan maanta ah wuxuu xilka kala wareegay madaxweynihii sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Intii lagu guda jiray munaasabadda xil wareejinta, madaxweynihii hore Farmaajo ayaa xaqiijiyey soo laabashada ilaa iyo 5000 oo askari oo tababar lagu soo gabagabeeyey Eritrea sanadkii hore ay dib u dhacday. Sida laga soo xigtay Farmaajo, dib u dhaca waxaa keenay si looga fogaado in saameyn ay ku yeelato xaaladda siyaasadeed iyo doorashada. Feelkooda waxaa lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda uu xilka kula wareegay ka sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu shaqeyn doono soo celinta askarta Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray dalka Eritrea si ay uga qayb qaataan xoreynta dalka. Kiiska ciidamadan ayaa si weyn u hareeyey maalmihii ugu dambeeyey ee xilhaynta Farmaajo, kaasoo la filayo inuu caasimadda Muqdisho ka dego guri kira ah oo uu baaqi ku sii ahaan doono muddo, sida iyana xoga soo baxay ay sheegayaan. Sida ay sheegeen markaasi xubnaha Villa Soomaaliya ee warbaahinta u qaabilsan, Farmaajo ayaa ku sugnaan doona Muqdisho iyo dalka, isagoo halkaasi aan ka bixi doonin, sida ay sheegeen markaasi qaybta warfaafinta u qaabilsan Farmaajo, sida Cabdirashiid Duqa oo ah markaasi xubinta dhanka warbaahinta u jooga Farmaajo. Waa hagaag, daawadayaal, Nuxurka ayaa daawanaysaan. Hagaag, waxaanu eegi doonaa markan Farmaajo maxay tahay arrinta uu markaasi muddada qarinayay, sababta uu qirtay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna hoyan doona guri laga ijaaray kuna yaalla goobta aadka loo ilaaliyo ee airboorka ku teedsan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhalinyaro in muddo ah ku maqnaa dalka Eritrea oo laga codsanayay in uu sheego raq iyo ruux goobta ay joogaan. Farmaajo oo tan iyo markii uu soo ifbaxay wararka la xiriira in askartaasi tababar loogu qaaday Eritrea aan maalin qura ka hadlin ayaa qirtay in dhalinyarada sanadaha maqan la geeyey Eritrea cadadoodu ama tiradooduna ay gaarayso 5,000 oo askari, kuwaasi oo tababarkoodu dhammaystay. Waxa uu sheegay in madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey galka iyo dukumentiga ciidamada, isagoo sababaha aan la soo celin ku sheegay cabsi laga qabay inay saameyn ku yeeshaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, loona fahmo in markaasi carqaladeyn ay jirto. Dhinaca kale, madaxweynaha xilka la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaaday inuu soo celin doono dhalinyarada maqan, kuwaas oo horey uu tilmaamay in laga dagaalgeliyey gobolka Tigreega, isagoo xiganaya ilo wareedyo caalami ah oo markaasi sheegayay in ciidamada ay ka dagaalameen dhulkaasi Ethiopia oo xukuumadda Abiy dagaalkii kula jirtay jabhaddaasi Tigreega ee TPLF la yidhaahdo ama loo soo gaabiyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu saddexdii sano ee lasoo dhaafay indhaha iyo dhagaha ka dabooshay waalidiintii dhalay dhalinyarada uu askareeyey, kuwaas oo lagu qaaday in la geenayo dalka Qatar oo ka dhacaysa dhacdada weyn ee koobka adduunka dhowaan, taasi oo la sheegayay in halkaasi ay ku sameyn doonaan amaba qayb ka noqon doonaan askarta ilaalisa dunida oo halkaasi aadi doonta muddo bilah oo tartankaasi uu socon doono. Sida aanu ogaanayno ama ay sheegayaan ilo markaasi sirdoon ama xubno xog ogaal ah, mid ka mid ahi sababaha faraha badan ee dhalinyaradaasi loo soo celin waayay ayaa ah in laga codsaday in Farmaajo markaasi ka hor istaagaan doorashada, maadaama ay kooxdiisu markaasi la sheegayo in aada loogu diidanaa in muddo kororsi ay sameeyaan. Ilo kale waxay sheegayaan in dowladda Qatar ay ka baxday ballanqaad ay horey u sameysay, kaasoo ahaa inay bixin doonto lacagaha lagu tababaro askarta, taasina ay sababtay in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki madax furasho malaayiin dollar u haysto askarta. Waa sida iyana sida weyn suuqa ugu jirto, inkastoo aan la xaqiijin karaynin xogahaasi maadaama uu madaxweynaha xilka baneynaya uusan sheegin. Warar kale waxay tibaaxayaan in qaar ka mid ah askarta laga qaybgeliyey dagaalkii sokeeye ee waqooyiga Ethiopia, kaasoo u dhexeeyey xukuumadda Abiy iyo kooxda TPLF, islamarkaana uu Farmaajo ka cabsaday inay soo celintooda caqabad ku noqoto dhacdooyinkaasi iyo isaguba. Roble waxa uu ka yimid Imaaraadka oo safar 4 cishaa uu ku maqnaa. Imaatinkiisa kadib xogo ayuu siiyey ama warbixin ayuu siiyey Xasan Sheekh oo madaxweynaha dooran ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee xilgaarsiinta ah ayaa booqasho ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xafiiska la wareegay. Roble ayaa uga markaasi warbixiyey madaxweynaha socdaalkii uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta iyo habsami u socodka howlaha xukuumadda. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar maalmo qaatay oo uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Intii uu joogay Imaaraadka waxa uu magaalada Abu Dhabi kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayid oo uu markaasi uga tacsiideeyey geerida madaxweynihii hore Sheekh Khalifa, isagoo sidoo kalena rajeeyey ama u rajeeyey in uu Eebbe ku guuleeyo mas-uuliyadda loo doortay ee hogaaminta dalka Sutaka Imaaraadka Carabta. Roble ayaa Sheekh Maxamed bin Zayid gaarsiiyey dhambaal tacsi, salaan iyo hambalyo uga siday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kulan ay yeesheen ay kula fugureen arrimo dhowr ah, iyagoo ka wada hadlay xiisado iyo markaasi xaladihii ugu dambeeyey ee ku gadaaman dhacdooyinkaasi iyo wixii Imaaraadka Carabta ay isla soo foqeen. Nuxurka ayaa daawanaysaan daawadayaasha saaxiibada sida tooska noogu xiranow. Haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir, la wadaag saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halka ku baahino. Daawada saaxiib, waxaanu kaa codsanaynaa marka hore inaad subscribe saarto, gambalaalka furato, leegareyso, sheergareyso, aaraahdaada waxay kula tahayna ka dhiibto adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, nabadgelyo aynu hawadii ka leenahay.